Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Fariintaanu maanta Mareexaan bay ku socotaa. Mareexaanow, dhagaha ii fura. Soo dhowaada, dhagaha ii fura. Ceebta iyo foolxumada maalin walba dushiinna ku dhacaysa, maalin walba wax allaale iyo wixii bajadoo idiin soo baxa in laydinka qaado, magaciinna ku soo baxa, dad idinku dul shaqaysanayo inaan dareensanayn, inaan ka warqabin, inaan ogayn, dad idinkugu jiraan anugu ma garanayee maxay tahay? Hadda Galguduud oo kale, gobolka Gal Waqooyi, degmooyinkiisa Balanbal, Caabudwaaq iyo Dhabbadiyo Bangeelle waxaa u soo baxay baa la yidhi oo wasaaradda macdanta iyo biyuhu ceelasha dayactirkooda iyo ceelal cusub oo toos ah. Intiiba Galmudug baa dhacday. Wixii Mareexaan Galmudug baa dhacday. Ma suurtoobi kartaa? Ma sii shaqayn kardhaa? Wax la dhowran kara ma tahay? Maalin walba foolxumadaa iyo ceebtaas Mareexaan xaquuqdoodii in la dhaco, Mareexaanna uusan ogeyn oo laxa dhukanu abaar moog ay tahay. War deegaankii waa laydinka dhacayaa oo xuquuqdii aad ku lahaydeen Galmudug waa la dhacayaa. War mid federaal ma jirto, tii Galmuduguna waa la dhacayaa. War maxaad Mareexaanow tihiin? War haddii dhulkii laydinka boobayo oo xilligaan haatan ah, waraaqda wataas ah, waraaqdaa waxaan ugu talagalay inaad akhrisataan. Waa waraaqda wasaaradda macdanta iyo biyaha Galmudug, ceelashii u soo baxay Mareexaan, hadday dayactir tahay iyo hadday ceelal cusub tahayba, wasaaraddii wixii u soo baxay waa la dhacay. Waxaa dhacay Hawiyaa dhacay. Nimankaa Hawiyo oo aad wax la leedihiin, aad tirahdaan waxba lama lihidiina, magac ahaan magacyaal baa tihiin, aad tirahdaan waxbaan la leenahay, baa dhacay. Hal qof oo Mareexaan oo og arrinkaasna ma jiro. Hal qof oo Mareexaan oo saaka arrinkaa og ma jiro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu damiirka ha naga qaadin, Ilaahu dadnimada hanaga, Ilaahu dareenka ha naga qaadin. War maxaa dareen in dareen tiray? War xaquuqdaad lahaydeen wax idiin soo dhiciyo malaadihi. War meesha muweynaan dad ku lahayn? War muweyn? War waxa aad ku leedihiin maxay ahaayeen? War xildhibaanna ma ku leedihiin? War wasiirra ma ku leedihiin? War madaxweyne ku-xigeen ma ku leedihiin? War haddaad ku lahaydin kuwaas waa lagu bo'o, waa lagu hoogay Mareexaanow. War hadda waxaa la mataqaanaa nin asagoo hashiisii dabada kaga taagan nin kale uma kiciyo. War haddii kuwiinnii meesha idinkugu jiray ceelka Ilaahay saa ogol afkoodii dhababay oo waxquurkoodii dhababay oo dadnimadoodii iyo dareenkoodii dhababay oo ay dhababan yihiin, haddii adinkii xuquuqdiinna laydinku dulgoosanayo inaan ogayn inaad xuquuq ku leedihiin meesha iyo inaynaan ku lahayn, soo dadnimo xumo maa? War see ku ogaan weydeen inaad xuquuq ku leedihiin? War maamul goboleed baa wax ka tirsan tihiin. Maamul goboleedka maxaa idinkaga yimaada? Maxaad kaga tirsan tihiin Mareexaano? Bal ii sheega waxaad kaga tirsan tihiin. War maamul goboleedkan Galmudug, Mareexaanow, maxaad kaga tirsan tihiin? War maqaar saar baa tihiin. War maqaar saar baa tihiin Mareexaanow, maqaar saar baa tihiin. Maqaarka hasha igarkaan la maqaar waxba ma noola, naf ma leh, waxba ma nuugo, mataqaanaa hal ma irmaaneeyo. Waa lagu dul salaaxdaa, waa lagu dul salaaxdaa. Markaasaa geel layska saaraa. Markaashaas loo baahan yahay in la maalaa unbaa maqaarkaas soo qaataa. Inta kale geedkaa ciriddaa u saaran yahay, maalin iyo habeen midna lagama qaado. Maalintii hashaas loo baahdo maqaarkaas, maalinta hashaa loo baahdo caana in laga maalo baa la soo qaadanaya. Mareexaan Galmudug saasuu ka yahay. Mareexaan Galmudug saasuu ka yahay. Ilaahay baa igu og, waa maqaar saar. Xuquuq allaale iyo xuquuqda u soo baxda, hadday mataqaanaa tahay bajad, mid abaaraad iyo mid mataqaanaa maamul ahaan iyo mid mataqaanaa hadday federaal tahay ka timaado, hadday Galmudug tahay, intaba midna wax kagama yimaadaan, intaba wax kagama yimaadaan. Waa maqaar saar, korkoodaa lagu maalaya intii lagu salaaxdo. Haddaad maqaar saar tihiin, hadda maqaarka annagu waxaan u naqaanaa neef ama qoorjabana ku dhashay ama dhicis ku dhashay ama si unu dhintay, surkiisaas hore Oo intii laga bixiyo lafaha cufay la geliyo, cufay nagaaradaa la geliyaa. Ninkii geeljiraha yaqaane nagaartu geliyaa madaxii oo qolof abal ah oo dee sawir ahaan ah oo indhihii iyo si hasho is uga carrin uga didin buu wuxuu uga dhigaa ilmo. Halkaasuu u saaraa, dubo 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 buu yidhaahdaa. Aa ka daba ordaa bay ka tirab tiraahdaa. Meeshuu saaraya hashuu salaax ku dhufanaya, halkaasuu caanaha kaga maalayaa, hashi baa dareerinaya. Hashu waa la qabsataa maqaarkaas. Aakhir markii loo yeeray waa ka daba orodaa. Markii la maala halkaasay ka baxaysaa. Way og tahay in la maalay, inaan wuxuu noolayna way og tahay, laakiin dee meelay uga leexato ma laho. Waxa un ku jirto mataqaanaa hanqaal oo in ilmo u nool yihiin bay mooddaa. Haddaad maqaar saar tihiin oo kuwa xildhibaanada idiin aan maqaar saar weeye, oo kan madaxweynaha idiin aan maqaar saar weeye, madaxweyne ku-xigeenka idiin oo idinku matela, wax alla waxa idinku matela maqaar saar weeye. War ma weynaan adinku ugaas lahayn? Ma weynaan siyaasi kale lahayn? Ma weynaan odayaal lahayn? Meeyo dadki? Ma weynaan dhallinyaro lahayn? Meeyo dadkii loogu talagalay waxaa inay ogaadaan laydinku dulmaalayo, hashaan laydinku dulmaalayo oo Hawiye idinku dulmaalayo? Ma weynaan damiirkii ogaan lahaa? Goormayna ka tegi? Ma kuwa nacfiga xunka ahoo kunkunka doolara danaynaya oo carruurta ku bisho, damiir laawenimada sidaa ku noqdo ku dhintay, oo xildhibaanada iyo wasiirada wax un meeshaa Galmudug ku jira miyaad ku dayanaysaa? Soo dadweyne ma tiidin? Soo dad mustaqbal loo mujtamac ahoo aad iyo aad u ballaaran ma tiidin? War Galmudug haddaad ka guudhaan oo ka tagtaan, Galmudug wax la yidhahda ma jirayso, bajad la qaadan maayo, cid aqoonsanaysa male, sidaasay ku dambaysaa. War intaa wax jira korkiinna in maalin walba xaalad abaaraad hadday soo baxdo aan wax laydinka soo gaarsiin, middii tabartii iyo macdantii iyo biyaha markay soo baxaan aan wax laydinka soo gaarsiin, middii xuquuqda aad ku lahaydeen tababar ma jirto, xero ciidan Cawdaq ma leh. Maxaan ku idhahaytaa? Horey baa loogu diidey xarunta baarlamaanka, horaa loogu diidey caasimadda, horaa loogu diidey madaxweynaha, horaa loogu diidey. Ilaahay baa idinku dhaarshay ceebtaa iyo foolxumadaa fiiri. Ilaah baa idinku dhaarshay fiirsha. War Mareexaanow, Mareexaanow, dhulkoodiina waa la boobaya. Haddana kaaga daranta waxaa lagu hayaa ciribtir baa lagu hayaa. Waxaan hadda ogsoonahay oo ka warqabaa tashi inuu socdo in deegaanka hadda ay ku dirirayaan oo ay ku dagaalamayaan si toosa oo cad in loo soo weeraro ciidamada meesha la keenay oo Bangeelle iyo Caawdaaq u dhexeeya oo la leeyahay waa nabad ilaalin. Nabad ilaalin maaha, waa difaaca wey. Hadaad og tihiin iyo haddiina ogeynba, kuwo kalaa lagu soo gurayaa. Deegaanadiinnii baa si toosa la rabaa adinkoo taagtaagan in loo dhaco. Nin xaquuqdiisii la dhaco dhacsan waayey, nin dhulkiisii la dhaco dhacsan waayey. Maxaa u dambaysa? Meesha ugu dambaysa hadda uu ka nuunuulayo Caabud Waaqi iyo eeriyadeeda in la qaato. Maxaa ma wax dambe oo dambe u laban ma leh, waayo waa la ogaaday. Meel kastaa laga fardafardeeyey, meel kastaa laga gacmo gacmeeyey, meel kastaa laga eegay. Waxaa la ogaaday dad jiraba inaysan ahayn. Waxaa la ogaaday dadkaanuba dareenkooduba inuu dilan yahay. Anugu ma aqaan wax dilay. Mareexaan dareen ka dilan lama arag sanadyadan ka hor. Ma akhris baa ku dhacay? Ma Ilaahay sida uma geli kolley, ma ayagaa sidaa isku galay? Mareexaan damiir leh oo wax dareema oo cadkiisa aan lagu dul cunin baan anugu naqaanay oo maqli jirnay, arki jirnay. Mareexaankan ma aqaan anugu hadda wax ku dhacay. Mareexaankan hadda waa dilan yahay, meel laga dilay lama yaqaan. Haddiise haatan Galmudug keli ah, hal maalin keli ah hadday Galmudug ka tashan lahaayeen oo istaagi lahaayeen, dhihi lahaayeen Galmudug anagu kama tirsanin, saaca laga bilaabo wax Galmudug la yidhaahdo waa isku dhammaan lahay. Hal maalintaasaa u dambayn lahay. Dhuusamareebtaad aragteeda hadda camirtay, aad camirteen, Mareexaan baa camiray, dukaafadeediiba ku soo noqon lahay, dukaafadeediiba ku soo noqon lahay oo lagu kala yaaci lahaa. War ama Puntland aada ama Kilar Five aada, haddiina adinku dadnimo aad wax ku abuurataan lahayn, maaliya nimankaas ilma adeeradiina awoodda maaliya oo siiya dhulka ha ku ballaarsadeen, ha ku xisaabtameen, ha idinku xisaabtameen, siiya ayagaa dad iinii xige. Nimankaa Kilar Five gala oo aada, ama nimankaa Puntland oo saaka deedsaarka u tooqhaya ha idinku tooqeene oo ayagu ha idinku maaleene. Ilma adeeryaalo iyaga isku dhiib, nacalaa idinku oli waaye. War saakay maxay ku dhici kartaa iyadoo abaaraha lagu jiro motooradii iyo ceelashii idiin soo baxay in dushiina lagu qaybsado? Wax kale iska daa, motooradii iyo ceelashii idiin soo baxay oo laydinku soo qoray. Waxaan ogsoonahay ceelasha ku yaalla Caabud Waaq motoorada lagu soo qoray iyo dadka intay yihiin waa idiin soo gudbin karaa. Haddaad dhahdaan idiin soo gudbiyo, damiir leediin wax dhacsanaysaan. Xaqiiq waa idiin soo gudbin karaa, meesha la geeyaan idiin soo gudbin karaa. Laakiin mee dareen, mee xisaabtan? Yaa isla xisaabtamaya? Yaa cadkiisa dhacsanaya? Yaa u diyaar garoobaya?
Ma jirto, waa dam. Ma dad waa hore dhintay oo naftu ka dhicinoo, laakiin wax dhintay oo eg miyaan toosin karnaa oo aan toosayn? Lama toosin karo, Ilaahay baana leh. Mareexaan lama toosin karo, gooru toosi doono ma aqaane. Dareenkii caadiga ahaa oo wax dareemi jiray oo dareemaha ahaa oo qofku ama xanuunka ku dareemi jiray ama mataqaanaa dee dhaqanxumada ku dareemi jiray, Mareexaan waa ka dhintay. Waxaan odhan lahaa marka, oo aad u odhan lahaa, haddii kollay dareenku idinka dilan yahay, yaa nin shisheeyahu dareenka idinka sii dilay, ilma adeeradii ku biira, ayagaa idiin soo toosinaya. Marka ayagu idiin soo toosiya hala arko, ku biira. War Puntland aada, war aba Kilarfayf aada, war markaa Daarood buuxsha, Daarood baa tiinya, dhaladkiina waa Daarood, meeshaa ka timaadeen waa Daarood, asagaad ku abtirsataan. Dareen saaka kale oo meel inkaga soo noolaanaya anu garan maaye. War buuxsha, haddaad Jubbaland tihiin, kuwa Gadoodow buuxsha ayaga, meel cidla aad ku dhibateen. Waa raggii ayagoo taagtaagan xabadda laga dhex bilaabay oo saraakiishoodii iyo askartoodii kuwaa Gadoodoo kale hadda ebris ka noqdeen. Kuwaana waa dhulkoodii waa la dhaca, kuwa Gadood baa dhulkooda dhacsanaya, ceshanaya, kuwa dhulkoodii waa la dhaca. Shaqadii hantidii ku soo baxday ayaga magac ahaan ugu soo baxdeen dushoodaa lagu kala goosanaya, lagu kala qaadanaya, tuulooyin baa la kala gegeysanaya oo leeyahay waa caasimaddii lagu kala magacaabanaya. Meel alla meesha haddaad rabtaan oo arka wax damiir loo meesha ka kacay, Ilaah bay waa idiin soo gudbinayaa meelaha la kala geeyey, waxa idiin soo baxay, intay ahaayeen, cidda musuq maasuqday, intaba waa idiin soo gudbinaya. Bal laakiin horta wax dareema oo dadka iska dhacsha oo dadka iska qabta oo xuquuqdiinna dhacsada. Haddiinaan dhacsan karin, hadda maxaa inkaga magacaabahaya oo inkaga sheegaya? Waa waxba cidla ka qooqowi, adaa iska qooqaya. Maxaad ku qooqay? Maxaan ka hadlaaya? Hebel baa qaatay, hebel baa saan yiri, maxaa ka dhahaya? Haddii qof kacaya oo istaagaya aan la arag oo wixiisa dhacsanaya, maxaa ka soo magacaabaa? Kollay Galmudug waad ku dayacan tihiin, waad ku dulman tihiin. Hadday duulaan tahay waa laydinku soo qaaday, haddii xaquuq aad ku lahaydeen waa la dhacay, sharaftiinni iyo karaamadiinni waa lagu ciyaaray, mana dareensanidin. Intaasaan rabaan madaxaan la wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.